Kansarka naasaha ku dhaco hal nooc miya mise wax waa kala duwan yihiin?
Kansarka naasaha ku dhaco aad u kala duwan yihiin. Hal cudur ma aha, waa cuduro aad u kala duwan waaye. Cuduradaas marka waxaa marka la fiirinayo, mar waxaa la fiiriyaa meesha uu ka bilowdaa la fiiriyaa. Hadhow meesha uu ka bilowday marka la fiiriyo, heerkiisaa lagu ogaanayaa in la daawey u baahan yahay, in qalin u baahan yahay, waxaasaa lagu ogaanayaa. Markaas waxaa la dhahaa marka histological classification ama anatomical classifications, ama nudihii uu ka imaaday ama unugii uu ka imaadaa la fiirina. Markaas waxaa la dhahaa marka matalan ductal carcinoma, ductal matalan oo carcinoma, ama waxaa la dhahaa lobular carcinoma. Matalan ductalka wuxuu noqonayaa mid ku eg tubadii bes, uusan u gudbin dufankii ama baruurtii, uusan u gudbin ama connective tissue u gudbin. Markaas in situ waa dhahdaa ama non invasive. Haddii uu u gudbo matalan oo uu gaaray, uu ka baxay basement membrane-kii ama dahaarkii ku daharnaa, uu ka baxay tubadii oo banaankeeda uu gaaray, waxaan dhahaynaa marka invasive ductal carcinoma. Sida qanjirkana sidoo kaleeto, hadduu meeshiisa ku egyahay, waxaan leenahaa marka in situ ama non invasive. Haddii uu ka baxay, invasive ductal carcinoma. Kuwo kaloo waxaa jiro isla anatomical classificationkaas ku jiro ama qaabkaas oo qaybintaas ku jiro. Waxaa la mathalan noocyo kaleeto oo aad u yar ayagana, medullary mathalan, mucinous, papillary, cribriform, waa noocyo kaleeto. Waxaa la fiirinaya marka unuga iyo nudaha uu ka samaysan yahay, qaabka uu u samaysmay ama qaabka uu samaysan yahay la fiirinaya. Waa qaabkaas waa loo qaybiyaa. Qaab kaleeto loo qaybiyo waxaa jirto kansarka, waxaa la fiiriyaa biologyga ama hidaha kansarka iyo borotiinada uu leeyahay. Molecular classification aa lahaa. Molecular classificationskaas maxaa waa? Mathalan kansarada, kansarka naaska waxaa waaye kansarada ku koro dheecaamada hormoonada eh. Wuxuu ku koraa estrogen, wuxuu ku koraa progesterone, wuxuu kaleeto ku koraa protein la dhaho human epidermal growth factor receptor 2, HER allah ama HER 2. HER 2gaasna wuxuu ka mid yahay borotiinadaas. Waxay cellka korkiisa ama unugga korkiisa ku yaalaan. Hadhow waxay kicinayaan cellkaas inuu koro oo sii bato, sida dhacaamada estrogenka iyo progesterone u kiciya u kicinayaan. Marka ayagoo fiirinaya marka xaaladda, marka ma leeyihiin borotiinadaas oo positive miya, ma laga helay mise waa laga waayay, ayadoo la fiirinaya la qaybiyaa. Marka hidahaasaan hidahaana loo qaybinaya. Marka maxaa loo qaybiyaa marka dhowr nooc. Haddii mathalan borotiinada, mathalan dhacaanka estrogenka laga helay, progesteronka laga helay, oo laakiin HER2 lagama helin, markaas waxaa la dhahaa luminal A, waa nooca ugu fiican oo kansarka naasaha waa oo xaaladiisana ay ugu fiican taha waa. Heerka labaad waxaa waaye kansarkaas borotiinadii oo dheecaamada oo hormoonka waa laga helay, estrogen iyo progesterone laga helay, laakiin koritaankiisa aada u badan, ama HER2gii ama epidermal growth factorkii, human epidermal growth factorkii oo labaad aan sheegaynay, borotiinkaas uu leeyahay. Borotiinkaas marka koritaankii aada u badinayo, markaas waxaa la dhahayaa luminal B aa la dhahaa. Luminal B-gaas wuu ka xun yahay luminal A aan soo sheegnay oo dhicaamada estrogenka iyo progesterone keliya uu lahayo. Nooc kaleeto waxaa jiro human epidermal growth factor receptorkaas bes iskale oo dhicaamada estrogenka iyo progesterone uusan lahayn. Noocaasna wuu ka xun yahay noocii kaleeto. Markaas noocaas waxaa la HER2 enriched aa lahaa. Nooc kaleeto waxaa jirto oo afaraad oo la dhaho saddexdaba ma laha: estrogen ma lahan, dhicaanka estrogenka ma lahan, progesterone ma lahan, HER2 ma lahan. Yani status xaaladooda waa negative, ma waa laga waayey. Waxaa la marka triple negative aa lahaa. Triple negative breast cancer waa nooca ugu xun waa oo ugu qaabka daran waa oo ugu koriinshaha badan waa oo daawada ka jawaabisteeda u adag tahay waa daawada zaaid u jawaabaynin waa hadhow dhibaato badan uu keeni karo waa. Marka noocyadaas waa loo qaybiya, hidda sida ahaan waxaa loogu qaybiya. Hadhowna daaweynta waa lagu saleeyaa. Bukaanka marka la daaweynayo waxaa lagu saleeyaa marka xaaladda, marka borotiinada iyo hormoonada. Waxaa la fiirinaa hormoonadan ma laga helay mise waa laga waayo, positive, negative. Borotiinkan oo HER2 ma laga helay, ma laga waayo, positive, negative. Ama saddexdaba waa laga waayo, triple negative waayo. Marka noocyadaasna waa la fiiriyaa. Marna waxaan fiirinay tubada buu ka bilowday mise qanjir buu ka bilowday, ductal mise lobular, xaaladaasaan ku fiirinayna. Marka breast cancerka marka ama naasaha, kansarka naasaha markaan fiirinayno, marka intaasaan u fiirinaa qeybahaas. Hadhowna waxaa lagu saleeyaa qaabka loo daaweynayo, qaabka loo wajahayo iyo outcome-ka waxa kasoo bixi doona. Maxaan ka filaynaa? Daawada inuu si fiican ugu jawaabaa, daawo kaleeta dheeri buu u baahan yahay, ilaa waqtigii goormeen daawo siinayna, intaasoo dhan ay u xiran tahay.
Aad iyo aad.